Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadeena cusub ee la magac baxday Dirty After School, kaasoo aad mar walba ay weydiin jirteen. Waana sheeko kooban oo lagu sameeyey dalka Kuuriya, waxayna ku saabsan tahay arday fasalka saddexaad iyo fasalka labaad dugsiga sare, kuwaasoo dhib ku ah imtixaankoodii. Taasi beddelkeeda waxaa qasab ku noqonaysa in ay tababartaan oo ayna la dagaalamaan makhluuqaad cusub oo cirka kasoo muuqda, kuwaasoo aan la aqoonin meel ay ka imaadeen iyo meel ay u socdaanba. Si loo kordhiyo awoodda militariga ee Kuuriya, dowladda waxa ay ku dhawaaqi doontaa jaamacadaha iyo ardayda dugsiga sare in loo tababari doono militari ahaan oo weliba ciidamo keyd ahna laga dhigi doono. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena cusub. Sidoo kale inta haddii aad hore nala joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli, commentiga share-tana dhiirigelinaya noo tahay. Intaas haddii aad noo samaysay, aad aad u mahadsan tahay. Haddaba aan sii gudagalno muuqaalkeena cawada. Kuwan waa ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare, imtixaan ayay ku jiraan, qaar kalena banooni ayay cayaaraan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kim Deon-jo, waana wiil dhib iyo foodo iyo wax walba isku darsaday. Haddana mar walba waxa uu jecel yahay kaalinta koowaad inuu galo uuna noqdo midka ugu sareeya iskuulka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa John Yon-hon, waana wiilka ugu aqoonta badan ee fasalka. Mar walbana waa qof iska degan oo ardayda aan ku dirsanin. Cirka waxaa kasoo muuqda waxyaabo aan la garanaynin oo dadka dhan ay ku jahwareereen. Dhammaan ardayda waa ay faraxsan yihiin wayna soo baxeen maadaama hadeertan imtixaankooda uu soo dhamaaday. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kim Samion, waana wiilka ugu foodada badan ee iskuulka. Dio John waxa uu su'aal weydiinaya Yon-hon isagoo ku dhahay su'aashaas ma soo saxayna? Waxaa lagu dhihi doonaa waa ka xumaa, waa soo qaladay. Aad ayuu u ciishoonayaa isaga. Yon-hon wuxuu daawanaya uu fiirinaya, wuxuuna ku dhihi doonaa adiga saaxiib mar walba naagtan oo keliya miyaa daawanaysaana? Isagii saaxiibkiis Kim Jong-yol waxa ay fiirinayaan waxyaalaha cirka ku yaalo, dhammaan dadkana waa ay fiirinayaan. Wuxuu dhahayaa saaxiib ka waran iskuulkeena haddii ay bahalo soo weeraraan? Saaxiibkiisana wuxuu dhihi doonaa xataa haddii ay libaaxyo soo weeraraan aniga waan ka difaacanaynaa iskuulkeena. Kim Yol wuxuu u imaanaya Yonhon, wuxuuna ku dhahayaa maanta imtixaanka si fiican ayaan u galay. Yonhon isagana wuxuu u maleynayaa foodo, kadibna baskiisa ayuu raacaya. Kim Dong-jak wuxuu dhahayaa saaxiib isaga aan la saaxiibno, waxaan rabaa inaan noqono kuwo isaga oo kalenta, mustaqbalkan inaan loo yaro noqon ayaa laga yaabaa. Meesha geemka lagu cayaaro waxaa PUBG ku cayaarayo John Yonhon. Waxaan u imaan doono Kim Deon-jok iyo saaxiibkiisa, waxayna ku dhihi doonaan wow saaxiib, adiga halkaa miyaa joogtaa? Geemka miyaa ciyaaraysaa? Sidan hawa ciyaar waa inaad sidaas u ciyaartaa. Isaga wuxuu u maleynayaa inay foodeynayaan, kadib meesha dhan wuu isaga tagaa sida dabeecadiisa ay ahaydba. Kadibna ayaga waxay bilaabaan geemkooda inay cayaaraan. Halkani waa xiradii ciidamada militariga. Meeshan waa la xirxiray maadaama uu kusoo dhacay waxyaalihii cirka ku sawirnaa. Midkan waa mid ka mid ah kuwii miinada furayeen. Waxaa loo maleeyaa waxaan inay yihiin sida miinada ama bambada oo kaleento. Isaga waa lasoo diyaarinaya, laakiin waa mid aad u buuran oo xataa kici karin, waa lasoo qaadaya. Midka halkan idinkaga muuqda waa hogaamiyaha ciidanka militariga, waxaana lagu magacaabaa Barki Hijan, wuxuuna indhiindheynayaa bahasha kasoo dhacday cirka. Labadan waxaa lagu magacaabaa Jan Hawan iyo Shiji. Jan Hawan waa mid mar walba Shiji ka xanaaqo, wuu la kaftamaya, haddana wuu ka xanaaqayaa. Ayaga hadeertan waxay sugayaan taliyaha sare si uu waxaan u furo. Kadibna wuu imaanaya taliyaha. Hal mar ayuuna haraanto ku dhufanaya isagoo xanaaqsan. Taliyahan waa mid aad isfiilta u qabo. Wuxuu dhihi doonaa bahasha maxaad weli u furi weydeenna? Hadeertaan qori isii, aniga ayaa qori ku dhufanaya. Xabad ayuu ku dhufanaya, xabad waxba kama tareyso. Hadeertan wuxuu dhahayaa ka leexda, baasukaan ayaa ku dhufan doonaa. Marka uu ku dhufto meesha dhan waxay noqon doontaa qaac, laakiin waxaa la dareemaya waxay inay qarxi rabaan oo kale. Hogaamiye Barki Hijon wuxuu dhahayaa kala carara. Monsomi sidaan horey idinkugu sheegay waa ardayga ugu dhib badan ee iskuulka. Mar walbana waxa uu jecel yahay ardayda inuu ursiyo shirki, sidoo kalentana waxa uu jecel yahay arday walba meel joogta in uu dhibo. Maalinta isagoo waxba qashqashaadan maalinkiis ma wanaagsanaanayso. Labadan hadeertan aad ay u faraxsan yihiin maadaama ay heleen wadda ay hadeertan imtixaanka ku qashi karaan. Dhankan kale wiilka lagu magacaabo Kim Kihi waxa uu ku mashquulayaa gabadhan lugaheeda. Maanta oo dhan wuu fiirinayaa, laakiin saaxiibadeeda way u sheegaysa, waxayna ku dhihi doontaa wiilkaas uu kugu mashquulaya. Wuu ka jeesanaya, haddana hal mar ayuu isha kusoo xadaya. Kadib markii uu kor fiiriyay wuxuu arkayaa iyadoo caynayso soona fiirinayso. Isla mar ahaantii wuu naxaya, wuxuuna bilaabaya inuu isboojeeyo. Moonsomigii dhibka badnaa maanta waxa ugu xun ayuu sameeyey. Ardayda fasalkooda dhan wuxuu ka dhigay mid ur ah. Kulligood waa lalaboonayaan, waxayna isku wada aruurin doonaan daaqada. Kim Song-jeol iyo Kim Min-jul ayaa meesha soo marayaan ayagoo mooto saaran, waxayna fiirinayaan ardayda daaqada soo fiirinaysa. Waxayna ku dhihi doonaan maxaa daaqada u saaran tihiin? Isla markii macalinka ul wata ayaa soo bursanaya isagoo ku dhahay maxaad halkan u taagan tihiin waryaa? Ardayda daaqada soo fiirinaysana waxay bilaabayaan hadarta inay ku madaystaan aadna ay uga qosqoslaan. Yon Jongpin wuxuu dhahay ardayda fasalka soo gala, hadartan fasalka waa nadiif. Dhammaantooda neefta ayaa kusoo noqonaysa, kadibna waxay bilaabayaan inay fasalkooda kusoo laabtaan. Kim Ki-hee ma xaroon doono sababtoo wuxuu ku mashquulaya ardayda meesha saaran ee Joy Mon-hee. Ayada wax yar kadibna way xaroon doontaa. Dhinacaas kaleentana waxaa ku mashquulaya oo kasoo fiirinaya ardayga Kim Min-jul. Hadeertan labadooda waa is fiirinayaan, waxayna ogaanayaan labadooda hal gabar inay isla fiirinayaan. Kadibna mid walba wuxuu bilaabaya inuu ismashquuliyo. Shin Sohyo iyo saaxiibadeed waxay saaran yihiin balkoonta, waxayna gaadayaan wiilashan. Hadeertan waxa ay qaban doontaa Kim Sung Jong, waxayna ku dhihi doontaa wax alaal waxaad haysid si xaraarad ayaa haysa. Isagu wuxuu dhahay laba xab sigaar ayaan hayaa, waa ku siinaya, u kaadi. Saaxiibadoodiina waxa ay bilaabayaan inay aad uga qoslaan. Ayada hadeertan waxay isku diyaarinaysaa in sigaarka la siiyo, laakiin waa ka xumaa, isagii saaxiibkiis oo keliya ayaa daaranaya, ayadana way ku qosqoslayaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Leon, mar walbana waxay u adeegtaa Shim Sohyo. Hadeertan waxay u dirsatay power bank, xoog ay ugu qaadan doontaa, waxayna ku dhihi doontaa halkan ka tag.
Ayadoo murugoonaysa. Kadibna ayadoo garaaci rabta, saaxiibadeeda ayaa ka celin doonta, waxayna ku dhihi doontaa, "Iska daa, saaxiib." Ayadoo weli waxay dareemaysaa murugo iyo daciiftinimo, maadaama kuwa gadaal joogaan dhan ay ku qosqoslayaan. Ayadoo xanaaqsanaya fasalkeeda aadi doontaa. Hadeertan xiisada maclimada ayaa soo gashay, ardayda dhan way fadhiisanayaan. Maclimada waxaa lagu magacaabaa Limsimi. Waxayna ku dhihi doontaa, "Ardayda, hadiyad ayaa idin siinaya." Aad ay ugu farxayaan. Waxay ku dhihi doontaa, "Hadiyad waa warqadihiina imtixaanka." Hadeertan waa ay murugan doonaan. Sidoo kale waxay dhahaysaa, "Waxba ha murugoonina, waxaan ka bilaabaya qofka ugu sareeya, yacni kaalinta koowaad qofkii galay." Waxayna u wici doontaa wiilka ugu aqoonta badan ee fasalka, Yonho. Kim Soo Jeon aad ayuu u xanaaqayaa, sababtoo ah mar walba Yonho wuu ka maseeraa. Ugu dambeyntii dhammaan ardayda warqadooda waa la soo siin doonaa. Kadib maclimadu waxay u wacaysaa labada ardayda ee iskuulka ugu liito, waana Kim Soo Jeon iyo saaxiibkiisa. Ayaga intaa lagu qoslan kahor ayagaaba isku qoslaayo. Waxaana u imaan doonaa Yonho, il xun ayuu ku fiirinaya maadaama isaga kaalinta koowaad uu galay. Kadibna waxa uu ka tuuri doonaa boorsadiisa. Maclimadana waxay dhihi doontaa, "Waryaa, maxaa samaynaysaa? Orod fadhiga ku laabo." Isla mar ahaantii maamulka ayaa soo hadlaya, wuxuuna ku dhahay dhammaan macallimiinta waa inay imaadaan xafiiska. Kadib maclimadda waxay dhahaysaa, "Waan soo noqonayaa, si tartiib u jooga." Yonho wuu soo kacayaa. Hadeertan wuxuu fiirinayaa Kim Soo Jeon. Kadibna boorsadiisa ayuu soo qaadanaya, isagoo cidna la hadlin wuxuu ku laaban doonaa kursigiisii. Kim Soo Jeon wuxuu la hadlayaa saaxiibkiisa, isagoo ku dhahaya, "Orod iisoo dhegeyso waxay macallimiinta sheegeen." Saaxiibkiisa wuxuu dhahaya, "Sidee usoo dhegeysanaya?" Aad ayuu u qaylinaya, "Waryaa, soo dhegeysa, dikal waan garaacaya," ayuu dhahaya. "Waaya, baan kusoo dhegeysanaya," ayuu leeyahay. Waxaa su'aal weydiinaysa Shin Soo-hyo, waxayna ku dhihi doontaa, "Adiga qalad miyaad gashay? Maxaad walwalsan tahay?" Wuxuu dhahay, "Aniga wanaag ma dareemayo, waxaan u malaynayaa inaan qalad galay oo kaleento." Saaxiibkiis wuu dhegeysanaya, laakiin wax fiican ma maqlayo. Isagoo albaabka xaggiisa u dhowaanaya oo dhegeysan raba, waxaa soo bixi doonta maclimadda. Wuu isku naxaya, waxayna ku dhihi doontaa, "Waryaa, maxaa samaynaysaa? Soo soc, fasalka aan ku xaroonay." Waxay dhihi doontaa, "Ardaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, saxwaxanka iga yareeya. Waxay u egtahay ogolaanshaha imtixaankiini sanadkan in la kansali doono." Kuwo qaar way naxayaan, kuwii damiiniinta ahayna waxay bilaabayaan inay farxaan. Waxay weydiinayaan su'aal, "Sidee loo kansalaya, macalimada?" ayay dhahayaan. Kulligood waxay bilaabayaan inay buuqaan. Waxay dhihi doontaa, "Aniga sidaan idinkuma sheegi karo, waxaan ku qasbanaa TV-ga inaan idin daaro, idinka oo keliya dhegeysta." Ardayda qaar ee waxbarashada xiiseynaya aad ay ugu murugoon doonaan arrinkaasi. Dhammaantooda buuq waa ay joojinayaan, dhegahooda iyo indhahoodana waxa ay siinayaan TV-ga, waxayna u dhegeysanayaan si tartiib ah. Wasiirka difaaca ayaa hadlaya, isagoo la hadlaya waalidiinta, wuxuuna ku dhihi doonaa, "Waalidiinta qaaliga ahaayeeno, muddo ku dhowaad hal sana ayaa waxyaale kasoo ifbaxeen cirkeena, waxaasoo aan loogeyn waxa ay yihiin." Ardayda waxay isweydiinayaan, ma waxa uu ka hadlayaa wasiirka difaaca waxyaalaha cirka kasoo muuqdeen? Wuxuu dhahayaa, marka laga soo tago ciidamada militariga, waxaa la abaabuli doonaa ciidamo keyd ah, waxaana loo tababari doonaa 24 jirada dalkeena, iyo sidoo kaleento sanad dugsiyeedka dugsiga fasalka saddexaad iyo fasalka labaad ee dugsi sare. Mihyong isla markii wuxuu furi doonaa kombiyuutarkiisa, wuxuuna fiirin doonaa Facebook, wuxuuna ogaan doonaa waxaan inay xaqiiqo yihiin. Dhammaan ardayda waxay bilaabaan buuq inay sameeyaan, ayagoo maclimada su'aal weydiinaya. Waxayna ku dhihi doonaa, "Macalin, anaga cashirkeena ma baranayna, sidoo kaleetana tababar ma qaadanayna?" Maclimada haa ayay dhihi doontaa. Waxayna dhahaysaa maclimada, "Sidoo kale waxaan idin siin doonaa warqad ay ku qoran yihiin dhammaan waxay qodobada la idinka rabo." Waxay u yeeraysaa gabar ka mid ah ardayda, waxayna ku dhihi doontaa, "Ardayda waa inaa u qaybisaa warqadan." Way qabsanayaan, kulligoodana way akhrisanayaan. Yonho ayaa maclimada la hadlaya, isagoo dhahay, "Macalin, ma laga yaaba waxyaalo dheeraad ah in nala siiyo?" Maclimada waxay dhihi doontaa, "Aniga wax faahfaahin ma hayo, laakiin dib ayaan idinkaga sheegi doonaa." Maclimada ayaa su'aalo fara badan weydiinaya, ayagoo dhahayaan, "Goormaan la tababaraya? Xaggee nagula tababaraya? Dagaal miyaan gelaynaa?" Haddaba saaxiibadan qaaliga ahayno, qaybta koowaad ee taxneen halkaas aan kusoo gabagabeynayna. Ilaa halaan haddii aad nala soo joogtay oo aadan weli muuqaalkeena like saarin, fadlan like saar, sidoo kale intaan subscribe soo dhahdo, subscribe ku ahayn channelkeena. Qaybta Instagramka inaad booqataana fadlan saaxiib ha iloobina. Muuqaalka muuqaalkiisa kaleenta intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaas, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.